Wax bartay CJO waa jiilka magaalka CJO CJO cunuga maalee soo deeyo, goobo bannaan maalee geeyo, dhiig aa cabo ani maba weeyo, qofkaa qabtana maba deeyo.
Intay iskubaan isdilaan ismadhaanto maliyo idil walaalo. Dadka waxaa ka jira abaaro, dadka inta badi haloo gargaaro, 4.5 na hana laga saaro.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamu ullahi calaykum Soomaali weyn, meel walbo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Soo Film Studio channel, anigana saaxiibkeen Xasan. Waxaan u fadhinaa barnaamijkeenii qeybtii fanka, weliba upcoming rappers Muqdisho, upcoming rappers ayaa la fadhiyo. Waxaa halkaa fadhiyo barnaamijka marti ku ah laba dhalinyaro ah, runtii talented ah oo hibadooda fanna bulshada Soomaaliyeedna hore u aragtay, hadeerna aan rabna caawa halkan inay runtii waqti qurux badan nala qaataan, team Soyana usoo bandhigaan fan cajiibkiisa wata oo runtii aan ka wada bogan doono. Marka horeetana waa soo dhaweyn doonaa, su-aalo dhowrna waa weydiin doonaa sida caadiga barnaamijku ahaa. Waxaa ila fadhiso walaashay Queen Tsunami oo ah gabar yar oo rapper ah. Sidoo kale waxaa ila fadhiya my brother Camo Boy. Isagana Camo Boy waa taqaaniin, heesiisa laga yaaba haddii intuu barnaamijka socdo aad maqashaan inaad garataan qofku yahay. Isaga waa nin dhalinyaro ah, waa youngest rapper, waa upcoming. Dadkani hala soo dhaweeyo, hala dhiirigeliyo. Waxaa la rabaa, saa ogtihiin, fanka uu wejiyo badan yahay, qeyb waa madadaalo, qeyb waa murti. Marka ha ka fiirina keliya fanka. Hadda waqtigan la joogana waxaan maraynaa sanadka 2026, rapka aaday adduunka dadku ugu madadaalaan, u daawadaan, u dhegeystaan. Waayahay, waxaa ku bilaabayaa, waxaa dhahnaa annaga ladies first. Waxaan siinaynaa microfonka Tsunami. Tsunami, soo dhowo. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaa waxa waaye, ha igu noqon dadka rapka beska adag hadli karin yaa. Su-aasha keliya, su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, Queen waan fahnay, ereygan tsunami waxbaan ku naqiinay, ma tsunamigii aan naqiinay mase tsunami kale? Haye, yaa kuu bixiyey? Maxaa ula jeeda?
Wallahi waxay ku yimaada hadal.
Haye.
Maalin asxaabteeda nala joogaa dhahay, waxaa rabaa inaan noqdo rapper.
Haye.
Magaca lii bixiyo.
Haye.
Marka waxay dhahay rapkaagaa dhegeysanayo. Marka waxaa dha rapka waxaa ku noqonayaa Tsunami. Queen Tsunami sida iskugu bixiyo.
Okay, meesha ka timi.
Meesha.
Waayahay, isla adigaa watee Queen Tsunami, gabar yaraata horta waqti dheer soo malayna fanka ma ku jirtid. Inaad raabi karto badanaa waxyaabaha oo annaga nagu yar oo yani sida Soomaali ahaan, dhaqan ahaan ama fahan ahaan aan ka haysan xagga fanka, waxaa inta badan nagu yar dumar rap garayn kara aan nagu yar. Marka adoo gabara inaad rapper naqon karto, wax rap garayn karto, sidee ku ogaatay?
Kuwa waxaa jeclaan jiray heesaha caadi inaan qaado. Marka inaan raabi karaa is arkay. Sida u bilaabay.
So wax waqtigii kugu horeysay oo aad tijaabiso microphone aad qaadato inaad haysto rap sameyso aad bilowday, wax oo shock ah, like xaalad nooca wax sim unma kala kulantay?
Meeg shock camal ah?
Ya.
Haa.
Haye.
Meega shock waa leeyahay, kaamirada shock waa leeyahay, labadaba waa arkay.
Labadaba waa la kulantay. Waayahay, Camo Boy.
Yo, my brother.
Horta soo dhawo.
Dhawaad yaad.
Niyahow, horta waxaa ka mid taha dhalinyarada Muqdisho waa waqtigan rap oo raabta, heesahoodana aada loo dhegeysta.
Aad iyo aad waa saxantahay.
Waxaa jirto adiga horta su-aal kale badanaa maku hayo. Beefaa jira, dagaal aa gashaa jiro xagga rapka. Adi iyo nin dhalinyaro kale oo Dalas la yirahdo, halkaana ka salaamaya. Waxaa jirto hees aad qaaday bilaa muusig. Waa jeclaalen horta ereyada qeybtaas inaan bilaa muusig u maqalno oo aad iyo aad ninkaas aad u garaacaysid oo toos magaciisi iyo weerar toosa ahayd heestaas. Marka waxaan rabaa dagaalkaas horta maxaa sababay isqabsashadaas, beefkaas oo rapka maxaa keena horta inaad isku karbaashtaan, intuu ka timid arrintan?
Aad u mahadsantahay horta.
Su-aashaas sida wanaagsan aa ii weydiisay, isla sidaa jawaab wanaagsan inaan ku siinaa rajeynaa horta. Dagaalka asalkiisa wax sababay aa kuu sheegaa. Dagaalka asalkiisa wuxuu ka imaaday dhalinyaro goob isla wada joogtaa la ahaa. Waa garat soomaa?
Haye.
Goobta sida loo joogo marka adiga midba adi qofoo yacni attack gareeya, sax?
Sax.
Qofba qofoo attack gareeya, qofba qofoo role model u yahay, waa garat soomahan? Saa ayadoo taa marka qofka adiga qof adi qaab jadwal ahaan haddaa la dhaho, markii laisku imaado kale meegoo kale, marka laisku imaado attack oo adi xayuufi toosaa jirtay, waa garat soomahan?
Okay, labadiina ah.
Dareemi kartaa.
Labadiina.
Dareemi kartaa.
Sax.
Yani anything inta taqaano ase ruuxi aan u taqaano, yani wax looga faalloonayo maahan. Waa garat soomaha? Marka meeg laiskugu hor imaado, goob laiskugu hor imaado, adiga DJ waa ahayd, badanaa heesaa wax badan waa ka fahansantahay.
Si fiican.
Waa garat soomaha? Waxaa arkaya qof shaqo aa u hayso qof kale agtiisa yani attack gareynayo.
Ya, dhalinyarada marka badanaa way sameeyaan.
Anything marka qof weyn yani fikirkiisa inuu siiyo ani qofkan yani maanta hadduu uu yahay qof ani iga sareeyo mise iga hooseeyo, maanta hadduu wax uu sameynaya, hadday xun yihiin, hadday san yihiin, anything keep going inaad dhaho qasab ay igu tahay. Waayo ani waa waxa yani waxa ani aad doonaya inaan la dhaho waay, sax?
Si fiican, dhiirigelintu waa muhiim.
Waa kaa marka anything wax kale ma jiro.
Okay, su-aasha kale ku weydiin waxay tahay ereyadan ninka odayga horta waa aad isku karbaashteen. Ereyada heestaada qaybta kaga aadan hal mar bilaa muusiga rabnaa inaan maqalno.
Adiga eryaalka xoogooda adiga exteeda way ila joogto horta.
Haye.
Kowda.
Adiga extaada.
Exteeda ila joogto.
Haye, halkaa ka salaamina.
Exteeda
Ninka extiis waa jeclaalaynaa baranay. Haye.
Marka exteeda ayadoo ila joogto, ayadoo marka markii yani muddo dheer anagoon iska dambeys markii wada kulannay, markaa wada kulannay imin kadib, marka saa aa wada kulannay, marka qof kale yani xiriir kalena waa sii lahaa.
Waqtigaas.
Ah, xiriir kalena waa sii lahaa, qoftina waa sii imaatay. Ninkan targetkeyga asoo ahaa boontigiisa maal ii yaalo. Marka exteeda ula joogto qofta kale imaatay oo xiriirka naga dhexeeyay. Imin kadib eryaalka waxaa marka meeshii xanaaqa oo ku dhistay xoogoo buuq yaraa galay. Imin kadib waxaa ku bilaabay marka: beeso kaale ii qaad heeso, qofteyda cusub soo jeeso, laabteyda kaale ku raxayso, adigaale kaale haweeso, nin wax bartay sii jeeyo, waayeelka magaalkaa sii jeeyo, sii jeeyo, cunugaa maalee soo deeyo, goobo bannaan maalee geeyo, dhiig aa cabo animaba weeyo, qofkaa qabtana maba deeyo, dalaskulaa wax tahay dacas, waa iga sugee weligaa nacafis, kaniisada ogo waxaa la taa daris, isturukey soo xiro karis, amaboy waa magaceega ogow, adigana wax taa wiilolo. Inta kale hadda waa geynaa hadda waqti dheer inoogu qaaday.
Toosaa ninka odayga marka waa meeshaas ka qabateen, toosa u weerartay.
Marka imin kadib marka baaqyarna wuu ku jiraa heestaada inta fahmi kartaa fahmi karto. Waxaana wiil yar oo holkar, raabkayga maarso waa karkar, my home kuma heeso waa sar, noloshaa kaaga dhiman in yar, murtidan qabso Waajid mar, ducdaadana badso isoo inkar, raabna meesii weji cambaaruurteyda lagu soo dhahay doonfaar, nolosheeda baar wax helisaa gaadiida faraar waaye.
War ninka odaygaa waa u fadhi, ninka odaygaa u fadhisa. Okay, ninkaas horta beefka rapka horta nin adduunka dhan ka jira. Soomaaliga mugtahay ayaa qalad u fahmaan. Way qurux badan tahay fanka in mararka qaar dhac fariimaha hawada laisku marsiiyo. Queen Tsunami, waxaa jirtay hees anigoo iska socda maalin iga hortimid adi qaade, aad iyo aad aan uga helay. Runtii been ma kuu sheegayay, aadaa ula dhacay yani that moment, the way you yani you are following the beat, the way you were rapping, like wuxuu ahay incredible. Yani wuxuu ahaa wax oo qofka markuu arko isweydiinayo waa ku leexday. Ani gabdhahayna badana waa iyagoo raaba waa arkaa, kuwa way jiraan dadaala, kuwa dadaala way jiraan, laakiin heestaas aadaa uga helay. Marka heestaas waxay ahayd heestii ugu horeysa inaan qaado miyaa, ma aqaana ay tahay.
Meeqaa ku kordhigay rafaad waqti adag.
Ya, waxaa rabnaa hal mar bilaa music ereyadii ugu dareenka badnaa heesta. Horta waxbay ka hadlaysay.
Haa, qisay ka hadlaysay.
Iyo somaan qisada ma qisa reality dhacday ahayd?
Reality sameeyaa.
Somaan qaybta heesta ugu muhiimsan oo is leedahay dareenay leedahay, bilaa music hal mar.
Haa, waxaan dhahay markaa caan noqotay ku sheeganayaan, markaa caan noqotay ku sheeganayaan, markaa maal yeelatay ku tirsanayaan, markaa rabtay hiil kuu jaakirayaan, Markaa gaartid guul kuu gaardinayaan, intaad nooshaha way ku dafirayaan, markaa dhimatay geel kuu qalayaan. Niman jabin ku filma gaaro meel dheer, anaa ku iri ka fikir meel dheer. Life goes on, nigga, keep your head up. Horaa loo yiri, no pain, no gain.
Wow, no pain, no gain. Yeah, sax, maba natiijo ma jirto bilaa xanuun. Waayahay, hees kale waxaa jirto isla adigaad qaaday oo hadda hadda cusub saxaadda saarnaa jirto oo wadaniya. Magaca heesta maxaa lahaa? Titleka aad u bixisay?
Soomaali oo idil waa walaalo.
Haye, ayadana horta heestaasaan aan rabnaa inaa caadi, maadaama heesta cusub tahay, taasaan rabnaa inaa on music noogu qaado heesta toos.
Soomaaliya oo idil walaalo, dalka waxaa ka jira abaaro, dadka inta badi ha loo gargaaro, 4.5 na hana laga saaro. Soomaaliya oo idil walaalo, dalka waxaa ka jira abaaro, dadka inta badi ha loo gargaaro, 4.5 na hana laga saaro. Gacal isku dilo, qabyaaladiyo been, kulligo ayliib iyo tahriib iyo dayn, aana helin nasiib daro, mudnaan iyo dayr, kana dhasha xoog weta dunida weyn, isku neceb kooka dakaniyo boob, iska laaya haryayadii kuna faana beer, midda wasta cadawee walaalkiismood, ka ku faana shisheeye caqilismood, ma naqaano qiimaheeda nabad iyo doog, kuna kornay arxandaro, faqri iyo buuq, qaar ku waayay xubnahooda qarax iyo xabad, mana heli haldar la qabsado dhibi dheef, ma hayno hiil, aqilada kulligood u hoyda niil, imisaa dhalinyaro tahriib tashiir, imisaa hooyo loo ida ciil. Soomaaliya oo idil walaalo, dalka waxaa ka jira abaaro, dadka inta badi ha loo gargaaro, 4.5 na hana laga saaro. Soomaaliya oo idil walaalo, dalka waxaa ka jiro abaaro, dadka inta badi ha loo gargaaro, 4.5 na hana laga saaro. Marba lahaa quwad la yaqaano, maanta halyaygana qabku faano, dadkayga laba laba isku laayo, intay iskubaan isdilaan ismadhaanto, faqabiil niga Soomaaliyay toos, hurdada ka toos, waxaan ahay hal qoos. Bal fiiri dadkeena kuwa ku nool abaaro, anaheen qaraabo waa in loo garaabo. Dhalinyaro qabiil waa inaa tuurnaa, dalkana hooyaa dhisaneynaa, qabiilista dhan waa fogeyneynaa, danyarta mata u garaabeynaa, calankeena cawaale cirka sare sureena, Soomaaliya midowda, taas waa riyadee dhabowda ah, riyadee dhabowda, taas waa riyadee dhabowda ah. Soomaaliya oo idil walaalo, dalka waxaa ka jira abaaro, dadka inta badi ha loo gargaaro, 4.5 na hana laga saaro. Soomaaliya oo idil walaalo, dalka waxaa ka jira abaaro, dadka inta badi ha loo gargaaro, 4.5 na hana laga saaro.
Wow, what a song! Heestan waa wadani cajiib. Ereyada yaa qoray? Ya waraatirish waa kuu fadhisaay. Ereyada adimaa qoray ereyadan? Haye, ereyadan erey murti waaye dee, ereyada waa murti, waa sax ina laxanka iyo qaabka ay raab ka tahay heesta, laakiin ereyadan bilow ilaa dhammaad heestaada waa xikmad waay, yani wadani waay heesta, wadaniyad waay, ya waa xaqiiq jirta waay, sax waay, iyo talo iyo tusaalooyin iyo wax badan ku jira. Soo aday ka imaada ereyadan? Heesta yaa la xameeyey?
Waxdhaan iga imaadeen.
Just waxaaga waa diyaarsatay?
Cod kale laga qabtay bis.
Okay, codkiyaa kaa qabto marka?
Wallaahi wiil abaal u hayo AJ Production.
NJ Knife, halkan ka salaamay, is my friend. Okay, maasha Allah, isagaa codka kaa qabtay. Halkaan ka salaamaynaa nin dadaal badan, dhalinyaro badan caawiyo waa ninkaas oo dhinaca music iyo soomaan iyo cod qabashadii iyo film video samaynta filminka. Ama boy, ninaad ku dhamaata de maaniga suuragal maaha ninaad ku dhamaato, walaalow.
Amerika u qornaa ninkaas.
Yaa waa ku dhacday.
Wuxuu Ilaah usoo qoray waay.
Waxaan rabnaa heestii ahayd CJO. Heestaas hadda waxaa laga yaabaa programka uu bilow ilaa dhammaad inay dhahayeen muu heestaas noo qaado. Marka dhalinyaradii kugu xirnayd oo heesta sugaysay aan hal mar madaxooda inay ruxaanan jaanis u siinayna.
Okay. Madaxa
Marka teamka Win Tsunami waa baashaaleen, tiimkaagaan taawanayna markan isleenaa soo maha.
Okay.
Heestan horta sida ila tahay iyadoo beef ah Haddana like adi ahaan waxay meel muhiim kugu jirtaa maadaama ay tahay hees viral ah, yani dadku dhan garanayan, soo ma? Fankaaga muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Okay, let's go, let's go, let's go.
My team, G-Unit in the game, NJ Production ka qaada action, Amo boy, qabtaa wiil hoog waaye kan barta, wiil hoog waaye kan barta, cabsi cabsi. After day, fake waabis iga dee waayey, maanta ogo waa maalintey, baqimaydo waa tan naftey, dadka qaar fankay moodaan sidii qamaar, waxay soo cunayaan laama cagaar, ay doonayaan abuu bidaar, sax waaye ina weyse sigaar, kanoo kale waa kii leysku inkaar. You look like a rat, mana qaato wax yaroo qalaad, who is via a cat, waa doonaysin weligin jaad, maatada baad ama boy ogo waa qanciye, jiniguu rabo soo dejiye, cadawiisana turjiye, naftiisana sii qurxiye, ama boy ogo waa qanciye, jiniguu rabo soo dejiye, cadowgiisana turjiye, naftiisana sii qurxiye. Beeso kaali ii qad heeso, qofteeda cusub soo jeeso, laabteeda kaali ku raxayso, adigaale kaali haweyso. Nin wax bartay CJyo waa jiilka magaalka CJyo CJyo, cunuga maalee soo deeyo, gooba banaan maalee geeyo, dhiig aa cabo ani mabaweeyo, qofkaa qabtana mabadeeyo. Dalaskulaa wax tahay dacas, waa iga sugay weligaa nacafis, kaniisada ogo wax la taadaris, isturkee soo xiro karis. Camoboy waa magaceyga ogow, adigana wax taa wiiloolo, danta karo naftaada ogow, magac saxo adigana wiilo. Camoboy kali raabkiisa damo, haxshoonina dheesha bilow, da'yar tirada ka qabtay kow, kii xunkiisan dhahaya barow, kaale ii imo, faraheyga cilid baa ka jirta ogow, waxanaa wiil yar oo holkar, raabkiga maarso waa karkar, my home kuma heeso waa sar, noloshaa kaaga dhiman in yar, murtidaan qabso Waajid mar, ducdaadana badso isoo inkar, raabnimihiisii wiji cambaar, horteedaa lagu soo dhahay doonfaar, noloshida baar wax xilisaa gaadiida faraar, naftaan dhacday soo xumbaar, wiilkeyga yarow kuu soo barbaar, mar dhow baa kuu noqday adeer, waana diyaar xaal iyo humeen, walaashaadaa daran oo ku quween, jirkeedaa marinaaya kareen, amazing dee wax hesho wax weyn, ina dhuuqdo weligaa ma ogeyn, maantana hortaadaa ku bireen again, waxa wadataa kaba kabaloo deen, heestaa magaceedu waa baleen, ceeb kuma aan kabaheyga taleen, real OG bee isku hoqeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi. De hal su'aalaan ku weydiiyo. Heestaa markaad diyaarinaysa dagaal kelii kuma aada jirine, waa heestaa markaad diyaarinaysa waa dhaarsaneed, waa dhaarsaneed. Te kor iyo hoosad weerar ka qaaday, kor iyo hoos.
Waxay sheegayaan inay yihiin balaayo, laakiin waa been, waxay xirtaan cibaayo, gabdhaha dhahayaan kaale abaayo, yayni qaldin, waxay wataan xifaayo. Team kawajiityaal waxaa lahaa magaalka horta been inay Kawajiityaal.
Team? Intay joogaan kuwaas?
Real OG ay isku sheegaan. Laakiin kabee ay yani casiyaan kulligooda.
Okay, waa team Real OG Allah.
Ah, Real OG inay
Real OG ga kasay saaxiibkii Big Moha miya?
Real OG ay isku sheegaan, laakiin
Waa ishaya labada team guys ya.
Real G.
Big Moha halkaana ka salaam afraad as teamka lagu dhagay ku socdo. No, it's okay. Inta markaad joogto feel free. Iyaga markay yimaadaan free waay. Yeah, ku soco, waa iskarbaashi kartaan caadi, fanka ku jirta.
Real G wax la dhahayo sheeganayo horta. Real G da saxda ahne nin ma aha nin dembi gelin, gangis beenbeen xitaa tixsi dilin, ma fahante? Marka Real G gaas fake weeyaan. Kawajiitaal alla team kawajiitaal.
Inna lillahi. War tiimkaaga adaa adima ugu niyo saan kuwa kale ku jiro musiibo ada camal.
Muqdisho waxaa ka raabo.
Yo.
Muqdisho raab haddaa la
Adig tiimkaa maa tahay?
Ah, G Unit, G Unit.
Ah, Muqdisho haddaa la barlo unit in the game.
G Unit, Team
Waa garat soo maahan?
War kuwan waa wax kale.
Marka maaniga G.
Waa tiimkaas, waa meesha studio imaan doona, wax inaga celinaya la rabaa.
Marka brother,
Ya. Waayahay.
Midda jirta wax weeyaan reality taas waan fahmin waayey.
Hadda dadaa dhihi doona marka idinka idinka kuwaas arka isku balamay dhihi doonaan. Okay, horta rap beef wuu jiraa, isqabsi waa jiraa, saan oo kale waa kaftanka, in lagu kaftamo fanka waa qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Horta niyo ni talentida tahay wallahi, waa aniga I like it bro, the way u shaqaynaysid. Adigana ani been ma aqaan wallahi, aniga dadka hadalka la gabgabada bihi. Xagga dumarka markii la ma u malaynayay gabar Muqdisho joogto oo rap Intay ku hor imaato ma arka, ani ma arkin.
Sax.
Weli ma arkin.
Sax.
Laakiin maybe because fiir, aniga rapka ani rabaan ka hadlaa, mugtahay? Dadka dhalinyaradu way raabaan, waa arkay, laakiin adi rapkaaga markaa fiirisid, ragga qaara la xifaaltami kartaa.
Heesaa hore usoo qaadan, saas ku dhahay.
Ay, maxaa tiri?
Marka gabar baa wax yar iga soo qaadatay, marka waxaan dhahay dumar iska daa, raggaa la xifaalto.
Soo maan? Macnaha ani waxaan ka wadaa, yani halisaa ka tahay dhinaca rapka dumarka markii la dhaho, haddaysan iska kaa qaban waa inay kugu daba feelaan. Ma fahanti? Hadday iska kaa qaban waayaan waa inay kugu daba feelaan, waay kabtana u naqon doontaa mar dhow. Okay, horta fanaaniin badan oo rapperaa jiro oo big rappers Soomaalida. Dhalinyaradaas horta waa inay ku arkaan, ay kugu sameeyaan collaborations. Halkaana fariin uga diraa sida my brother, waa nina saaxiibana isku cooshina, Sharma Boy, sidoo kale Ilka Case iyo dhalinyaradaas iyo like Wisby iyo Doni iyo maaragtay dhalinyarada hadda Isma Ib iyo inkastoo qaarkood afra ay yihiin, rappers ay yihiin, liil baliil maalmaha ma arko. Yani waxaan ka wadaa dhalinyaro badanaa jirto oo fanka xagga rapkaas u badnayd. Yani waxay mudnayd ee ficneed inay ku arkaan oo ku dhiirigeliyaan, sometimes collaboration kula sameyn, because ayaga hadda indhaha dadka ahaa way u fududahay inay dadku tusiyaan. Wayna dhicee insha Allah after this program waxaa laga yaabaa channelka ku xiran inay arkaana laga yaabaa oo ay dhahaan, "Yes, Xasow saxan, gabadhan waa talent." Waa rajeynaa marka inay kula soo xiriiraan, ay ku caawiyaan, ay hibadaada muujiyaan inta aadan niyad jabin ka hor.
Mee qaar kamida waa ila soo xiriiray markaa.
Soo maan?
Qaar kamida waa ila soo xiriiray.
So isku day marka collaboration inaad samaysid, muhiimay ku tahay. Waxaa jirta heestii aad marka hore, waqtiga hore ugu horeysa aad kusoo baxday.
Waqti adag.
Waqti adag. So yow adina hees heesa jirtaan kugu haysano, heesaan ugu kaa hartay oo kuu soo laabanaynaa.
Aad iyo aad waa
Rap micnihiisaan kaa rabnaa heesta leeyahay.
Aad iyo aad.
Adi no, adi horta saawo, adi ma ogaaday, adi ma soo fakati miyaa, ma ogi. Heesaha magacyada u bixisa xataa dulmi dulmiga ku jiro. Hadda rap micnihiisa. Okay, camo waa saaxiibkii, waa la kaftamaynaa. Waayahay, ereyga camona waa adeer soo maahan af carabi ahaan? Maxaa u baxsata, walaalow?
Mida jirto waxa weeyaan mid ani iga yaraa jira, waa garat sooma, waqtigu hadalka la qabsanaya marka inuu Axmed i dhaho wuu kari weeyey, saa awgeeda marka camo ay dhihi jiray.
Axmedkii amoo ka wadaa.
Ah, wuu kari waayaa marka waa hadal oo baranaya.
Okay, waa ku haya, waa ku haya. Waayahay, Queen Tsunami, waxaa kaa rabnaa heestii Waqti Adag. Heestaas iyadoo laftigeed adiga rapkaaga badanaa ereyadiisa waa murti.
Aniga waxaa isku dayaa badanaa karbaashka wuxuu fiican yahay markaa qof is heesaan.
Ah, ma waa ku arkaa.
Reality-ga jirta inaan ka hadlo.
Ya, heesahaaga badanaa ereyadooda dhan macnay ay leeyihiin, noloshay qaarkood ka hadlaan. Marka heestaasaa guys la fiirinaynaa, Queen Tsunami, heesteedii Waqti Adag. Aruntaan heestan oo iska socdaa ka helay, waa jeclaystay, communityga ku share gareeyey. Waayna u qalantay heesta, way u qalantay in la share gareeyo.
Ah, qisaa ka sameeyay.
Waayahay guys, Waqti Adag iyo Queen Tsunami.
DJ Cumar Rap. Waqti adag waa maalmo anaa arkay, kor u qaad madaxaagaanaa iri, dhiibtaan ku haysaan kula qaba, goolka guushaanaanaa le. Waqti adag waa maalmo anaa arkay, kor u qaad madaxaagaanaa iri, dhiibtaan ku haysaan kula qaba, goolka guushaanaanaa le. Meeqa ku kortay dhibi iyo rafaad ah, ayagoon lahayn xog iyo garaad ah, mana heli waxbarashiyo gabaad ah, ana heli baad iyo gargaar, abbahoodii dayriyo oga taga kiil, ana ka helin hiil eheli xigaal. Meeqa soo martay noloxun iyo darbi jiif, ana heli mudnan iyo fakir xanaano. Meeqaa naftii iska jartay markay waayan daryeel, meeqaalanoo depression iyadoo la ogan. Never give up, qalbiga ha ka dhimaniga, intaad nooshahay dhib baa maraysaa, sileec iyo hoog baa ka dargaysaa, qofkuu diirna xaweynaysaa, gaba iyo heesaa ka qoraysaa, cadow hadal macaan baa la kulmaysaa. Keep hustling, never look back nigga, back nigga. Waqti adag waa maalmo anaa arkay, kor u qaad madaxaagaanaa iri, dhiibtaan ku haysaan kula qaba, goolka guushaanaanaa le. Waqti adag waa maalmo anaa arkay, kor u qaad madaxaagaanaa iri, dhiibtaan ku haysaan kula qaba, goolka guushaanaanaa le. Marka caad noqotay ku sheeganayaan, marka maal yeelatay ku tirsanayaan, marka rabta hiil kuu jaakirayaan, marka gaartid guul kuu gaadinayaan.
Nooshaha way ku dafirayaan, markaa dhimatay geel kuu qalayaan. Niman jabin kufin magaaro meel dheer, anaa ku yidhi ka fikiri meel dheer. Life goes on, nigga, keep your head up. Horaa loo yiri, no pain, no gain. Niman jabin kufin magaaro meel dheer, anaa ku yidhi ka fikiri meel dheer. Life goes on, nigga, keep your head up. Horaa loo yiri, no pain, no gain. Waqti adag waa maalmo anaa arkay, koruqaad madaxaagaanaa iri, dhiibtaan ku haysaan kula qaba, goolka guushaanaanaa le. Waqti adag waa maalmo anaa arkay, koruqaad madaxaagaanaa iri, dhiibtaan ku haysaan kula qaba, goolka guushaanaanaa le.
Wow. Another bank. This is wallahi amazing. Maxaa tiri? No pain, no gain. Heesta waxaa ku qaaday energy. Kalsooniya kaa muuqata, kalsooni heestaan runta ka hadlayna mogtahay. Midda kale, music yaa sameeyey?
Cumar Raab.
Horta Cumar Raab. Soo yaan ma uu ka keentaa fide. Halkaana ka salaama Cumar Raab. Rap music marka la Muqdisho hadda amay maqlay Muqdisho qof joogo rap music Cumar Raab siduu u sameynaa ma jiro.
May macalinka raabka waaye Cumar Raab ah.
Dabcan.
Cumar Raab.
Ka hadal ma leh. Heese Cumar Raab uu sameeyey oo aana viral ahaynna ma jiraan.
Maya.
Dhalinyaro badan aan naqaanaa. Waa heestii ugu cajiibsaneyd Cumar Raab uu sameeyey waxay ahayd xilli weliba xilligaas ee music Soomaalida raabka xaggiisa qub iyo qac u ahaa. I think 21 miya 22gii, 22gii miya 21kii, hees oo yar qaaday raab baraa jiro saaxiibkii Ida Booslo ay ahaa foob foob oo ah toob toob Yeah, xilligaas mala aaminsaneen hees noocaasa nin Soomaali beat maker weliba rap team ah oo beat typeka noocaas yahay Muqdisho jooga sameynaa mala aaminsaneen.
Ha, iska day. Oo samayn karaa.
So Cumar halkaana ka salaamayna. Adigana kalsooniya heesta waa energetic ahayd, waxaa ku qaaday energygaagii ugu dambeeyey. Kalsooniya kaama because heesta adaa iska leed Soomaa laxankii iyo ereyada.
Waxa dhanaa lahaa Macnaha wixii aad ka qoray aa ogaa ka qaaday.
Xitaa laakiin ereyada Englishka pronunciationka ku fadhiyaa markaa rap garaynaysa aad kugu fadhiyaa.
Iska waxaa la qajajacso.
Maya, marka waqtigaas wuu ku fadhiyaa. Xaqiiqa waaye. Maloo maleynayo luuqyadan ka timid marsna. Camo Boy.
My nigga G.
Saaxiib, waxaan kugu haysanaa heestii ahayd raab macnihiis. Horta niyow heestan waaba idabdaraba, anaaba la dagaashamo.
Rap micnihiisa wala dagaashan.
Haa, waay dheh hadee.
Waay.
Ani rapper mi laakiin sababta kugu haysta kuu sheegay. Rap micnihiisa markaa dhahday dhalinyarada maxaa u reebtay? Yacni macalinkii wuu soo koobaya ka wadaa. Yacni macnaheedu waxaa hadda hadaa ku yidhahda aniga kaamirad micnaheeda ama video sameyn micnihiisa, macnaheeda waxa waaye filinkan anaa soo xiro, waa macnaa wax ka dambeeya ma jiraan, waa case closed alla alaabtaas. Marka dhalinyarada maxaa u reebtay haddaa rapka adiga qaadato micnihiisa dhanba? Iika maxay sameyn rabaan? Kaas le may akhrin rabaa macnaha.
Horta reality haddaa laga hadlayo, macalin Ingiriis hal bish ma joogo mugtaa dalka.
Waa badan yihiin.
100 Iskuulaa jirto. Waa gara soomaa macalin walbo macalinkan siduu wax u baraayo u baraayo, inkastoo laakiin kala wada ay marayaan.
Ah, sax waay.
Marka keligii ma ahan inaa isku koobay. Ani way jiraan dad iga fiican oo haddadaan fanka ay ku jirin, kuwa ku jiro iga fiican way jiraan. Waa gara soomaa kuwa ana ka fiicana way jiraan. Marka aniga liminta waa dhii waa taliyo taliyo wax uu
So rap micnihiisa maxaa u dhahday?
Rap micnihiisa don't be late, waxa kashi waa kiis waaye.
Haye.
Balan waaye waxa kaa dhiga jiis.
War iyaa ereyada muusiga ku dhex rabaa ereyadaas waayahay. Guys, rap micnihiisa heesta waa ogaab inay wax fiican soo wada oo karbaashta. Macnaha rap micnihiisa waxaa ku jirta digniinta ugu dambeysa, fariinaa ku jirta macnaha ereygan rap micnihiisa iga hoo waa. Marka okay, ku soco heesta rap micnihiisa iyo weliba youngest rapper.
Qabta wiil hoog waaye kan barta my team do unity in the game NJ Production ka qaada action. Yeah, what's up, nigga?
What's up, what's up, my nigga? Amo, nigga, Water Spag is good, nigga. J Forward, nigga.
Rap micnihiis I don't be late, waxa gashi waa kiis balan waaye waxa kaa dhiga jiis meherada weli wuxuu ka jiraa miis asuu yaruu weli xaday bariis. Set it calm down ina maqla adiyo will kill now. Luqadeeda hadda fahmin jaaw jaaw mataqaanaa waxa laga wada dhaaw waa keentay hadda baraaw baraaw. Waxaan ku kulifayaa adi dhagax qaleel aan ku dafayaa sidii daweel sacadada eeg waa saqa dhexleel. No, no, noqoshagadaa soo soco kamo waa kanaacamo washalayni hadhow afkiisa kama reewa abow waxa kuu roon adi baraf qabow juuyinad sidaan guushee keeneen lama filaan waxay noqotay canaan soo wada bax soo shidoo bannaan kuma faana fanaan taalantii kusoo baxay dhowaan qoftaada igu dhahda macaan lambarkaaga.
Wa soo wacaa dacas garaa weelku waafacaa tuugtuug dhale dumarka buu dhacaa car ii keen odigaan aso lagu haysan deen 30 sano wuxuu sheegaayay been yuruhuu rabay inuu ka helo leen damiir xumo wuu waayi dareen aakhirkiis wuxuu marsadi kareen xididaha dhan way ka soo jareen xabadaha dhacayo juyinitwa birta magaalka juyinitwa juyinitwa yeesunta madow waa lagu qasaa mustaqbal waa lagu dhisaa diinta wale waa lagaa kasaa shar ii kheyr waa lagaa dhisaa dhib wax keenoo ogo balaas sida dumarkii timihiisa malaas top 10 adoo ogeen baan galay haween amooboy ogo waa laadar weyn stop come on aween don't speak anoo ogoleen wiilkan weligiis ma cunin deen hadalkaga weel hani idhihin been teebeen marka hore kali marshee cunugan xun raab oogu qubee haka baqindee qolkaas ku xaree 30 sano jir oo naasa lahayn haddii lacag jirin uma qaada dareen top top this is job raabka fogow waxaan ku xirtay loog sida Bob Smoke haswaalin gurigaaga iska joog mise waxa kugu dhici kara waa hoog heestaan waxay keenaysaa dood goor walbo Camo Boy waa good. Hadal xumaa kan amaa tumaa ii qeex noloshiisa waa kumaa najis waaye beentuu kulumaa waana dulmaraa dhuuntaa ka jaraa ha ku daalin raab nuucaan ha oola yaawin waa cajiib shalay waxa iga fakatay waa nasiib ogo ina gala rabtay tahriib haswaalin waryaa tartiib jilib jab soo meegana soo dhiib.
Camo Boy.
Maniga.
Camo Boy niyahow, horta hada niyo horta dhibaatada kale akhris waxaa waaye ereyadaada waa ku xafdisan yihiin, waa ku fadhisaa.
Ani reality kala hadlo soo maaha.
Hay.
Buug aan horta wax ma ku qoro.
Haye. Waxaan waa freestyle oo kale u diyaarsan.
Heestan waxaa ku dhisaa ilaa ay yani meesha aan rabo hadda kasoo qabo adiga markaa heesoo kale aa qoreyso adiga beatka markaa eegto mise mar waxaa jirta beat aadan hees aa ku qoreyn kaligaa yacni maskaxda ay ku furfuran tahay adiga iska soo qabsanaysa buug waxaas qoreysa eryaalka way igu soo dhacaya marka ilaa eryaalka target aa ugu leeyahay ilaa ay position ay ku istaagi karaan ilaa ku helayo hala niyadeeda kusoo dhacayo kuwa egaa raadinaya adi macquul eh oo yacni iskeenayaan ilaa meesha rabo aa ka gaarayo intaasoo isku dedejinaa halka niyadeeda kusoo dhaca aa ka helane wixii aa ka helo ereyga niyadeeda kusoo dhaca aa ka helo ma iga baxaya ereyga quraanka saas wuxuu wada
Okay. Quraanka waa sii noqonaa wallahi. Fiiri. Okay, freestyle sidaas ku jira.
Wallahi hot waaye hot.
Freestyle ilaa iyo halkoo ma noogu tuuri kartaa?
Okay, ku tuuri karaa. Stopper yaa bartaada istaag wiilka madow waa kamay falaag wejigiisa la yaab waxa kuu soo baxay adiga iqaab dacas jibi rikorkaa xir cari isoo jibi shiid baa taa kelidaada ibi saan ma ahan ani sidaan rabay dhiig ina caba aniga waan tabay adiga soo bareer feeraa kaga keenaya dhareer saqijaan weyn oo wasay dameer wuxuu sheegtaa inuu yahay jareer laakiin waa been hadalkiisa wareer waa la yaab 2 days ku noqo milyaneer hadda ogoshaa inuu ku cuno khaniis xaguu aadaa markii dugta faciis mise waxay isfahmeen ibliis shaarkiis eeg walee waa raqiis kaga sii daran wuxuu cabaa xashiis naftiisa daciif waxay ila mid tahay xabad bariis maalin baa jirtoo la ogeen aana shaqeen wax la dhaho dareen camo wuu gudbaa ninkii ogeen dhagahaagana fur barxadda iskeen waxa ii qiri ani ragkaa weyn ina ay da'yar socdo haween way ka naxeen markay soo maqleen heesteeda baleen waxay isdhaheen ama jin u qoreen reality face lug soo tumkaali ila caweys erayaal qabsee dhaqso ku hees musgaaga macee adu u yeela bees manta ma ahan waxay ahayd daraad wadadaa socda ano ee haraad nin waxa ah ninkii maroo rafaad ma ilaaw ina soo tugtoo salaad diintaan ka bartay 30 jalaad maxaa diiday ina la dhaho garaad.
Niyahow, warkan waa dhay filinka waa xeray koone, laakiin saxabow ada ninkaa miilmaamtid maxaa waaye saaxiibkaa free style xataa ku jiraa kaasi waxaa dhib badanaa. Kuwisanaawi waxaa ku weydiiyey haddii maanta lagu yiraahdo barnaamijkan kaga faa'iideyso hal shaksi si gaara haylaad u saar, yani waxaa ku tirahdaa farmuuq qofkaasaan fankii kaga mahad celinaya haddii lahayd.
Wallaahi NJ Production.
NJ Production soo ma Naif?
Mahad celin billah.
Isaga mahad celinaysaa. Camo Boy, su-aal kale aan ku hordhiga adnoo fursad ah. Gabdhihii xiriirka idiin soo dhex maray, exyadaada waaba tan heesta noogu darta exte.
Sax.
Exyadaada Qoftii ugu wanaagsaneed haddaan ku yidhahdo fariin halkaa uga dir, maxaa dhihi lahayd?
Horta ani ex friend uu diraa reality hadaa kala hadlo. Waa garay soomaa.
Currency aa jiro miya? Qof aad jirto miya?
Waxaa jirto inan horta qalbigeyga way qaadatay, ma fahmino. Wuu tegey.
Ma soo dhigin weli?
Meeluu jirna ma aqaano. Isbuucan waxaa ku kala jiraa hees aa kusoo celin lahaa.
Qalbiga ma la soo celinaa? Qalbiga hees ma lagu soo celin rabaa?
Ah, qalbigaaba la garaacaabo.
Okay.
Marka inantaasa halkaa ugu mahad celinaa reality hadaa.
Okay, waa wada joogtaan?
Waa wada joognaa.
Xiriirku waa socdaa?
Yeah.
Good.
Qof waa yacni oo la barbar dhigana ma jiro. Just taagan yahay. Horeyna haddaa u eega xitaa ma jiro. Mimiyaan la dhaawaa gari soomaan halkan salaamaa.
Ayagu ma fanaanad ayadan mise?
Wallaahi fanaanad maa, laakiin fanaanad la iska dhahay, hadalkeeda fanaanka ka darane. Hadalkeeda u dhigmo.
Waraa ninka qoftiisa wallahi waa aaminsan yahay. Ah.
Waa kaa warka taliyo taliyo.
Maya, halkaan aan ka salaamayna dumaashadeen, waana wax fiican waaye qaabka u aaminsan tahay iyo sidaa u respect garaynayso, waa wax loo baahan yahay. Waayahay, barnaamijkeenii halahaas oo su-aalihii ahaan noogu ekaa. Waan heesnay, waan raabnay, waan sheekeysanay. Haddii bulshada tiraahdo labadaa qofood, Queen Tsunami iyo saaxiibkee Camo Boy, waa u baahana lasoo celiya, haddii bulshada tiraahdo horta waa soo laaban doontiin. Tiimam gada badanna halkan way imaan doonaan. Aad baan idin salaamaya waqtigiina quruxda badan iyo sidii stuudiyaha caawa aan waqti ugu qaadanaba waa idinkaga mahad celinayaa. Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada team Soyana, mar walba waxa waaye tiimkiina waaye isleena soo ma?
Aad iyo aad qofta wiloog waaye kambarta maniga GG. Aad iyo aad horta madaxa ay saarantahay xasuuso nin weyn aad horta family Aniga waxaa kusoo taageeri jiray waa ku dhahay 22gii.
Thank you. Thank you, thank you, bro. Markaa yareed. Waa yareed.
Yaraa.
Ah. Aan dadkana iyagoo yar i taageeri jiray, ana hal qof oo weynaa raadin oo i taageero.
Hamigeyga wuxuu ahay hamigeyga wuxuu ahay filmaanta Afgooye aa kusoo duubtay. Inaan kusoo duubo hamigeyga ahay, laakiin markaas
Waa wada sameynaynaa filim oo waxaa sameynaynaa oo rapper ku jiro.
Filim waxaa sameynaynaa rap.
Hay, laakiin filimkii dhexdiis dacas iyo bacas aa ka dhigaya, wax kale la soo diyaaray. Ah, ninkaas meesheeda filimkii ka dhex weeraray.
Filimkaas yani ani ahaan kubasa. Dhib walba wuxuu leeyahay dheef, mar un waa lagu qalay neef. Is adkee, hana noqon daciif, noloshada ka ilaali wixii wariif ama kulligooda ku wada qabo liif, hana isdhiin wax tahay raqiis, murtidaada laga helaa bariis. Dad badan baa iska kaa dhiga jiis, waxay dhahayeen kan manihi faciis, raaxayso wax ku heshay kiis badanaa.
Waa heesta filimka u qaadirtay soo ma?
Ah, heesta.
Ha iga sheegin haddee.
Okay.
Waa filimkeyga heestiisa haddaad ii sheegto waa la qoranaana waa la sacaw.
Okay, marka guys, xasuusooy horta.
Yeah, legend, legend. Thank you, my brother. Thank you, thank you, my brother.
Ninkaan big legend weeyaan. Ani waa aaminsanahay, ani ahaan haddaa la dhaho horta waa aaminsanaa, dhan walba ku aaminsanahay.
Thank you, my brother. Thank you.
Halkan waxaa ugu mahad celinaa NJ Production ka qaada action, nin weyn oo mas-uul eh. Producerkeyga weyn waaye kaas. Dhan walbo iga caawiya fan haddaa la dhaho, dhan walba idi marka.
NJ waa halkaana kaga mahad celinaynaa Naif, maadaama dhalinyaro badan uu garab taagan yahay. Idinkuna waxaa idin leeyahay talentigiina mid aan ka sheekeyn karna maana mid banaanka yaalo, horey u socda insha Allah, barteeda ka haaya. Guys, idinkuna aad aad umahadsantiin. Intaa haddii aan la soo gaarteen muuqaalka, like saar, share gareeya. Waxaa inoo balana kan iyo mid xiga, sidaas iyo nabadgelyo.